Jaamacaddii Camuud ayuu Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ku suntanaa, isagoo madaxweyne ku-xigeena furitaankeegii. Waa jaamacaddii labaad ee aan odhan karo madaxweyne uu furay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, madaxweyne ku-xigeen Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiyaha xisbiga talada dalka haya Kulmiye ahna wasiirka wasaaradda daakhiliga, xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxootiga, madaxda ururada, agaasimayaasha guud, haweenka Aamina u hadashay iyo waxa weeye Faadumo iyo Xaliimo, laakiin madaxii ugu weynaa hay-adaha marka la xasuusto ayaa iyaduna fadhiyo, Safiya Jibriil Cabdiya, oo runtii ay suurtoobi weyday inay haweenku halkan ka hadlaan. Wakti gaaban baynu joognaa. Jaamacadda intii laga yidhi ayaan la qabaa, waanan bogaadinaynaa in jaamacaddan caawa inoo furanto. Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin iyo Maxamed Kaahin Axmed iyo ay xadhigga inooga jareen. Jaamacaddii Camuud ayuu Madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin ku suntanaa, isagoo madaxweyne ku-xigeena furitaankeegii. Waa jaamacaddii labaad ee aan odhan karo madaxweyne uu furay iyo wasiirkii daakhiliga. Markaa barakada jaamacadda hore Camuud tii soo labaysa ayay noqon doontaa, insha Allahu tacaala. Anigu xagga distoorkaan ka galayaa magaca jaamacadda, oo horta magaca jaamacaddu waa af Soomaali. Dastuurka Jamhuuriyadda Somalilandna wuxuu leeyahay luqadda koowaad ee dalku waa af Soomaali. Marka horta qaanuuniyan dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ba waafaqsan tahay. Aada iyo aad ayaan runtii weliba dastuurku wuxuu leeyahay luqada labaadna waa Carabida. Markaa magaca labaad markaad qoraysaan Yacquub iyo Cabdifataax oo Carabi buu noqonayaa. Marka iyo luqadaha kale laga maarmi waayo wey, Ingiriisigii oo laga maarmi waayey dastuurka noogu qoran ayaa luqadaha koowaad aynuu soo horreysiinaa. Marka hambalyo, hambalyo. Wasiirka waxbarashada Doctor Axmed Aadan Buuxane ayaa kusoo dhaweyn doona guddoomiyaha xisbiga ahna wasiirka daakhiliga, kadibna madaxweynuhu kusoo dhaweyn doonaa. Munaasabadaas saasay noogu xidhnaan doontaa.